Koobkan waxaa ku sidkan sida xildhibaanada iyo musharaxiinta koob kale oo koobkii La Farax Walaalkaaya, kaasoo isaguna muddo soo socday, islamarkaana ay afar kooxood ka qayb qaadanayeen. Caawana waxaa la dhammaystiri doonaa labadii kooxood ee La Farax Walaalkaa oo iyaguna halkan abaalmarinadii iyo koobabkii isguddoonsiin doona. Waxaan ugu horrayn u yeedhi doonaa Muxuyadiin Tiyaabo oo isagu ka mid ah guddida koobkan soo qabanqaabisay La Farax Walaalka.
Koobkii La Farax Walaalka ee dhallinyaradu La Farax Walaalka ay qabatay, oo isagana laba kooxood ku soo baxeen, Sky TV iyo MMTV. Caawa iyaguna halkan ku wada ciyaari doona labadaa TV. Waynu eegi doonaa insha Allah caawa iyadana cidda guulaysataa. Xildhibaankana aad baan ugu mahadnaqanaa maadaamay waqti tahay dambe ciyaartaa dambe. Xildhibaanka waan iska fasixi doonaa, laakiinse annaga insha Allah wixii waajibaadkiisa sii qaban doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم لصالح الأعمال. الحمد لله رب العالمين. Waxaan caawa halkan kusoo gebagabeynaynaa koobkii Ramadaanta ee La Farax Walaalka oo caawa finalkii la ciyaarayo. Alxamdulilah, oo kusoo beegmay habeen ciida. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnihii kasoo qayb qaatay inay koobkaasi uu noo suurto galo. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa Deeqo Cali Yuusuf oo ah mas-uulka garoonka. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii soo abaabushay ee nagala shaqaysay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadihii nagala qayb qaatay inuu noo suurto galo koobkaasi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa waxaan joognaa khatinkiisii. Waxaana la joogaa Xildhibaan Axmed iyo Khaalid Jilaani oo labaduba ah laba nin oo dhallinyaro ah oo bahda isboortiga soo ahaa ilaa iminkana ah. Halkan waxaan uga ducaynaynaa Xildhibaan Axmed in Ilaahay ku guuleeyo doorashada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaalaha dhammaan Sky Cable TV oo aan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalintii bilowgii ilaa iyo maanta oo ay runtii na garab taagnaayeen oo ay nala shaqaynayeen oo wixii miidiya iyo saxaafadda aan uga baahanay ay nala qabanayeen, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan marti sharaf way mahadsan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa La Farax Walaalkaa oo runtii sannado badan oo joogtaa sameeyey tartamadan ay ku dhiirigelinayaan dadkii cuslaaday ee runtii kubadda ka raagay. Aad baan ugu maxayday ugu mahadnaqayaa maadaamay joogteeyeen. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa inay tartamadaasina ku dhammaadaan mar walba iyadoo oo farxad weyn maxay heeday dee ay ku faraxsan yihiin dadkaa loo dhigayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa ururkaa La Farax Walaalkaana. Waxaan leeyahay runtii Hargeysa waad wada gaadheen dhallinyaradeedii cuslaatay. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inay noqdaan kuwii gaadhi lahaa gobolladana gaadhi lahaa, waayo meel kastaba waxaa jira dhallinyaro cuslaatay. Marka haddii dhallinyaradii maanta Hargeysa iyo gobolkan Maroodijeex si fiican u gaadheen oo ay kubaddii ka qabtireen oo runtii balwado badan ka soo saareen, maanta waxaan leeyahay gobollada kalena gaadha, degmooyinka gaadha. Waanaan idigu dhiirigelinaynaa, waanaan idigu ammaananaa. Waxaana tihiin tusaale fiican oo xagga horumarka loo qaaday. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradaa bilowday ee hawshaasi ka dhabaysay ee joogtaysay. Waxaanan insha Allahu rajaynayaa labada kooxood ee maanta halkan ku kala qaaday tartankan ku kala qaaday inay insha Allahu kooxdii laga badiyeyna waxaanu rajaynaynaa inay sanadka dambe qaadi doonto. Kooxda badisayna waxaan leenahay hambalyo.